Ciyaarta waa soo gabagabooday, Arsenal 1, Chelsea 0. Hambalyo taageerayaasha Arsenal. Arsenal oo iska tacbaan ah, ciyaartooydooda muhiim ka maqan yihiin, dhaawac ugu maqan yihiin, 1-0 kaaga badiyaan. Waxaa u sababe oo sababteeda leh ninkan basxiirka ah. Waana kuu macnaynaa, waa la iska badin jiray xalaa caleyk. Chelsea oo ugu dambeysay away ay ku soo badiyaan 2024 December aa noogu dambeysay. Macnaha maantay ina laga adkaado Chelsea waxaa u sababe macalinka. Sababtana kuu sheegaa, line-upkiisa dhan totally waa qaldanaa maanta. Wuxuu ku qaldanaa Fofana oo ciyaaro center back a right back laga dhigay. Reece James oo aan ognahay right back inuu yahay waxaa laga dhigay khadka dhexe. Ciyaartooy maa ka maqan Chelsea? Dhaawac maa ugu maqnaa right backa? Dad maa ka dhaawacan? Khad dhex ma la la'yahay? Maya. Right backa markii la imaado, laba ninaa noo fadhiista, micnaha Reece James iyo Malo Gusto aa haysana. Maanta ciyaarta maanta way noo joogeen. Khadka dhexe Lavia iyo Dewsbury Hall ay fadhiyeen, bench ay fadhiyeen. Macnaha maalinta ciiddaan qalinaynaa, macnaha carafaan qalinaynaa nimankaas. Goalkeeperkan aad u jeedid, Sancho, oo khaladaadkiisa badan yahay, weliba cornerada hadda laga dhaliyey teesada hal gool ee Arsenal ku badiyaan qaladkiisa waaye, meel uu taagan yahaa laga dhaliyey. Chelsea haddii Enzo Maresca laga qabanin, Champions League ma soo baxayno. La taliya xataa male, micnaha dad u dhegaysta male, ma staffka la socda ma dhegaysta miya? Dad wax u soo sheega male miya? Ninkan waa ognahay macallin khabiira ma ahan, macallin oo experience ma ahan, macallin Championship iska imaado waaye, laakiin khibrad ma jirta miya macnaha? Fiiri, Nkunku waa Bruno maanta ma dhelin, number one, saddex nin oo maanta ay ka jiifto. Number 2 goalkeeperka, number 3 Badiashile, zero. Chelsea xataa inay u ciyaaraan uma qalmaan, laakiin yaa ciyaarsiinaa mataqaanaa? Ninkaana ciyaarsiinaa masxiirkan. Guuldarrada maanta ay Chelsea qaadatay waxaa u sababa, sababteeda weyn leh macalinka waaye. Ninkaan Allah ku ridee, ninkan yaa tiimka ii dhaafiyo. Challenge ma geli karno, dad ma xifaaltami karno. Chelseadii la yaqaana meesha ma joogto. I wish ninkaan aa u xiisnay Roman Abramovich inuu soo laabto aan rajaynaynaa. Ninkii dadka iska dhici jiray inuu noo soo laabto aan rajaynayna. Waxaa laga diiwaan geliyey maanta kulanka Chelsea Arsenal 11 kulan. Kulankan ka hor 11 kulan ay wada ciyaareen, Arsenal aad toddoba kulan badisay, Chelsea keliya hal kulan ay badiyeen, saddex kulan bareeja la galay. Micnaha waxay ka dhigan tahay kulankii 12aad Arsenal siddeed kulan ay badiyeen, saddex kulan bareeja, hal kulan ay ka badinay. Macnaha Arsenal ah hal kulan keliya aan ka badinay, 12 kulan aa aragnay. Macnaha Arsenal meelay nagu soo xirtay sanadkan, xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafo dhan Arsenal meelay nagu caadi waxay dhaheen gurigan gala, qarar ma soo bixi kartiin. Chelsea oo iska baaba ah, Arsenal meel ay ugu xiran tahay. Horaa loo dhahay nabraa filaysa naxtin way kula noqon. Arsenal oo xilli ciyaareedka saddexaad horyaal ku tartamayso inaa gurigooda aado maanta oo macallinkan raggii haysto benchina fadhiisay lana maanta saan qaabdarrada igu soo galo, guuldarrada waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda macalinka waay. Niyo muuqaalka sii share garay, saaxiibada gaarsii, Chelsea fan gaarsii. Iyay kula tahay guuldarrada yaa iska leh? Sababteeda yaa lahaa? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Macalinka miya? Ciyaartooyda miya? Qaybta hoose nala wadaag. Waxaan ku hadalna male wallahi, ab iyo caleyg waa kooxdan waa dhimatay. Haddaa Champions League u soo baxno, ninkan macallin khibrad leh u baahnaa inuu ninkan la iska ceeriyo. Yani ciyaareedkan oo sagaal kulan ka dhimaya, siddeed kulan ka dhimaya, waxaan taagannahay ha naga dhamaado. Fiiri Pochettino xilli ciyaareedkan xilligaan camcaynay, haddana waa kana same shit, tii oo kale hadda nagu socoto. Niyo waa idin salaamay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro sii share garay, saaxiibada la wadaag. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay hambalyo, guula u qalanteen waa heshay maantay gurigiina. 13 dhibcood hadda, 12 dhibcood horyaalka. Arsenal kulna Liverpool baaqi u ah, laakiin 12 dhibcood. Waa idin salaamay, nabadeed.